بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu lmunaafiqiin, suuradda la yidhaahdo ayuu casharku nooga kici doonaa haddii Ilaahay uu idno. Almunaafiquun ayaa suuradda lagu magacaabay. Waxaa suuradda dhexdeeda ku jira idaa jaa'aka almunaafiquun, waxaa kaloo ku jira ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sidaasaa loogu magacaabay munaafiquun, saasaa suuradda loogu magacaabay. Suuraddan waa suurad ka hadlaysa munaafiqa qofka la yidhaahdo bay ka hadashaa. Munaafiqu waxaa weeye qof iimaanka daahirsan haya oo inuu mu'min yahay dadka u sheegahaya, laakiin gaalnimo qalbigiisa ay ku jirto oo gaal aan waxba rumaysnayn. Munaafiqiintuna waxay soo bilowdeen markii muslimiintu ay yimaadeen, saxaabada iyo nebigu Madiine ay yimaadeen. Ee waktigii ay joogeen Maka munaafiq wax la yidhaha ma jirin. Maxaa yeele dadku wuxuu maalintaas u qaybsanaa qof gaala iyo qof muslim ah. Gaalada inay wax qarsadaan ayaga umama baahnayn, sababtoo ayagaaba awoodda lahaa, maaragta xoogga ayagaa markaa haystay. Laakiin markii Madiine la yimid oo muslimiintii ay xoog yeelatay, waxaa soo baxay kuwo qalbigana gaalo ka ah, iimaanna daahirsanayo, mu'miniin baa nahay dhahaya, kuwaasaa soo baxay. Duruuf waa kalifaysay marka aan jirin, duruuf xun ayaa ku kaliftay aan wanaagsanayn. Duruufta waxaa la dhihi karaa qofku wax fiican ku fakarahayo waxaanay ku kalifeen maya u xun, gaalnimadii bay jeclaysteen. Markaasay waxay is yidhaahdeen waa laydin dilahayaa, sida gaalada kalea laydin dilahayaa, ilaa gaalada ayagaa ka xumaaya. Markaasay waxay isku dayi jireen inay iimaanka laftiga ka daahirsadaan, mu'miniin baa nahay dhihi jireen, laakiin qalbigay gaalo ka ahaayeen. Marka suuratulmunaafiqiin aad bay uga hadashaa arrintooda, dhaqamadooda. Waxaana lagugu sheegayaa qofkii dhaqankaasoo kala yeeshaa inuusan wax gooniya ayaga ka ahayn. Munaafiqu haddii dhaqankiisi aada yeelato, munaafiq baa tahay. Haddii waxaa rumaysan tahay aysan jirinin, laakiin dadka muslimkaa ah maaragtay had iyo goor aad isku dardarto, isku dardariddaas waxba ku tarayso. Waa arkaysaa dad badan oo waxba rumaysnayn, xataa marmarka qaarkood dadkoo salaad tukanaya hadday arkaan salaadda waa iskala tukanaya. Munaafiqiintuba sida ahayd, wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusala, iyagoo wahwaahsanaya, yuraa'uuna annaas, dadka istususahaya. Marka sidaasoo kale qofkii marka uu dadka daraaddeed wax u tukanaya, kaasuu munaafiq uu noqonaya. Nimankaas marka munaafiqiinta suuraddaanu ay ka hadlayso sababu nusuulkeeda waxay ku sheegaan nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ka war helay qolo la yidhaahdo reer Bani Mustaliq la yidhaahdo. Nimankaasaa waxay go'aansadeen inay Madiine ku soo duulaan, meeshii saxaabada iyo nebiga ay joogeen ay qabsadaan meeshaas, saasay niyadeen Bani Mustaliq. Marka go'aankaas markay qaateen, digniin baa nebigu helay in nimankaas ku soo socdaan. Nebiga xeeladiisa waxaa ka mid ahaa qolada ku soo socota intaysa imaanu ka hortegi jirin. Qofku hadduusan ku daynayn inaad fooda darta intuusan kuu imaana roon mogta. Marka nebigu ciidankiisuu diyaarsaday, ceel wuxuu ugu tegey la yidhaahdo Muraysic la yidhaahdo, meel uu ku yaallo. Nimankii dagaal baa lala galay. Ilaa maxaa lagu sheegaa 100 bayd, ummad fara badan baa laga qabsaday oo addoommo laga dhigay. Gabar xataa waxaa jirdhay nebiga sala allahu calayh wasalama xaasaskiisii ka mid ahayd oo qoladaas ka mid ahayd oo uu saami ahaan nin u helay oo la siiyey nebiga. Markii nebiga xaaskiisa gabadhaas ay noqotay, 100 bayd baa la xoreeyaa la yidhi, 100 guri oo mid walbaba dadka lasoo qafaashay ah baa la xoreeyey. Marka Waa nicmo weyn oo naga maqan, laakiin nicmadaas intay noo jirtaa? Waa markii islaamka intaas loo istaago, wuxuu ku farahaya la yeelo, ummado badan oo la heli lahaa maaragta oo sidaas oo la qaybsadaa imaan lahayd, laakiin hadda lama hayo maaragta, adiga alla waa lagu qaybsan. Markii meeshaas ceelkaas la isugu yimid, Muraysiic la yidhaahdo, baa biyihii baa xoogaa la isku riixriixay. Laba nin oo ninna uu ka soo jeedo muhaajiriinta xaggooda uu ka soo jeedo, ninna ansaar uu ka soo jeedo, oo ninna xaliif buu wuxuu lahaa baa la yidhi nin la yidhaahdo ra'iisulmunaafiqiin ahaa, Cabdullaahi ibnu Saloolo la yidhaahdo, xaliif la ah. Ninna waxaa soo ijaartay ninka la yidhaahdo Cumar, oo waxaa la dhihi jiray Jahanjaah, Jaahjaah baa la dhihi jiray. Labadaas nin ayaa ceelkii biyihiisa xoogaa kaalin riix wax la yidhahdaa jira, reer baadiyaha kaalin riixa yaqaana, ceelkii biyihiisa la isku riixriixay. Ama maaragta qaar waxay leeyihiin wax weyn baa lagu dhiftay, qaar waxay leeyihiin dharbaaxa lagu dhiftay midkii ka soo jeeday dhinaca ansaarta. Markii wax lagu dhiftay ayuu wuxuu yidhi yaa lal ansaar, yaa ree hebelhoy kale wa, inkastoo magac magac ka fiican yahay. Kii kale wuxuu yidhi yaa lilmuhaajiriin, kii muhaajiriintahayo. Labadii qoloqolo walba waa qaadatay. Dad dagaal u taagan haddaa u yeerto maxaa u malaynaysa? Waa kuu soo kacaya. Marka markii nebigu ogaado wuxuu yidhi ma haddeer baa dacwa aljaahiliya dhexdayda ku samaynaysaan? Maxay tahay arrintaasi? Ka taga, waxaas wax fiican maahan. Sidaasay ku kala degeen. Marka munaafiqiintu waxay ka shaqeeyaan muslimiintu say isku uga hor imaan lahaayeen. Rag munaafiqiinaha la socday oo weliba ninkii madaxda u ahaa, munaafiqnimadana waxaa ku khasbayaa la yidhi intii nebigu Madiine uusan imaanin in la caleemo saaro oo caana lagu daadsi u dhowraya ninkaas Cabdullaahi binu Saloola ninka la yidhahdo, in boqor laga dhigu dhowrahay. Marka markii nebigii uu yimid meeshii, boqornimadii miyaa Nebi Maxamed waxaan ahayn miyaa meesha ka jira? Arrintaasi meeshaasay ku baaba'day. Markaasuu nifaaq qaaday inuu carabkana ka daahirsaday inuu muslim yahay, hoosna gaal weyn uu ka yahay. Marka wuxuu isku dayi jiray saxaabadu meelaha isaga hor imaan karaan oo kale munaafiqiintu way ka faa'iidaysan jireen. Wuxuu yidhi dadkii aan soo dhoweynay haddaan ansaar nahay oo xoolahayaga waxyaga aan siinay, xoolahayagii ma waxay noogu dareen inayna dilaan miyay noogu dareen hadda? Arrintu ma ahan buu yidhi ilaa dadkii hore hadalkay yidhaahdeen oo ahaa samin kalbaka yaakulka, eygaaga cayili ha ku cune. Waxaana aniga ku talin lahaa buu yidhi kuwaan Maxamed la socdo muhaajiriinta waxa aad siinaysaan xoolaha iska daaya, barwaaqada aad siinaysaan ka joojiya, ayagaaba iska kala tegi doona, meesha ka tegi doona, dharbaaxadan iyo dagaalkaana waa ka raysanaysaan. Talo weeye aan ku talinaya buu yidhi. Haddiise hadda arrintu saas ay tahay, Madiine haddii la tago, oo Madiine waa laga soo baxay moogta, dagaalkii baa laga noqonaya. Madiine wuxuu yidhi haddii lagu noqdo, walle ninka casiiska ahi midka dulaysan wuu ka saari doonaa Madiine. Casiiska asagaa isku wada, daliilkana adalkana wuxuu ku wadaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa nin heerkaas munaafiqnimo ka gaaray. Marka nin ansaari ah oo la yidhaahdo Zayd ibnu Arqam ayaa meesha wax ka joogay. Wallaahi wuxuu yidhi rasuulkaan kuu sheegaya. Markaasuu yidhi war waa iska cayaarahayniyo, waxaa kaftanay ahay, jooji waxaa waddo akrinaysa, jooji. Ma joojinay, waa sheegaya. Adeerkiisuu u sheegay. Marka adeerkii nebigu u sheegay, ninkii Cabdullaahi ibnu Saloolo waa loo yeeray, Cabdullaahi ibnu Ubay kaalay baa layidhi, war maxaa warkaan u tiri baa layidhi. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa wax kastoo ay maaragtay sameeyaan wallaahiduu marhaya. Been wuu yidhi, waxaas waxba kama jiraan, suuragalna igama aha, rasuulka waa rumaysnahay, ma garata. Markaasaa nimankii odayaalkaa meesha joogay waxay yidhahdeen war ninkan odaga ah warkaas kama suurtooba, haddana waa ka dhahaya maaragta anuu shaqo kuma lihiin, ninkaan ha la iska daayo. Zayd binu Arqam ninkii la dhihi jiro oo arrinta ogaa wuxuu yidhi arrintii waa ay dhibtay buu yidhi.
Sababta oo waxaa la yidhi wiilku asagaa ismoodsiiyey maahane, ninkan odaga waxaas kama suuragal ma noqon karaan. Aniga wuxuu yidhi arradii baa ila yaryaraatay, sababtoo ah nin weyn oo inta war soo sheegay warkiisii la qaadan waayaa noqday. Suuraddaana soo degtay marka. Markaasuu Nebi Maxamed dhegta ku dhigay ninkii Cabdullaahi, ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Arqam. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu oofiyey dhegtaadii buu oofiyey Ilaahay inuu waxay sheegtay xaqiijiyo. Dhegtiisu maxay wuxuu dhegtiisu wuxuu ku maqlaa lagu inkiray, ma ogtahay? Ilaahay baa marka dhegtiisu waxa ay maqlaysay Ilaahay baa rumeeyey, suuraddan soo dejiyey, idaa jaa'aka almunaafiquun. Marka arrintii marka waa Nebigu sal allahu alayh wasalama markii la guuraayo dadka ma dhigi jirin, hadda meel baa layska degi jiray, hadda meel baa layska degi jiray, ilaa maaragtay meeshii la rab laga tago. Marka la noqonayo geedi uusan awal saas u guuri jirin buu nebigu bilaabay. Xirxirtuu yidhi saxaabadii. Waa la dhaqaaqay, maantao dhan baa la socdaa, la socdaa, la socdaa, socod aan awal saas ula socon jirin. Wuxuu nebigu intaas ka dadaalaya inta meel la fadhiisto sheekadii in inta laysku soo qaado meeshaas dagaal ka qarxaduu ka baqay. Munaafiq waa dabshida haya ileena moogta bis. Suura markii magaaladii lagu dhow yahay miya mise magaalada dhexdeeda suuraddii waa soo degtay inuu ninkaasi been sheegahaya caddaatay, moogta. Ilaa aayaddii saasay arrintiibayba ka hadlaysaa. Wax alla wuxuu sheegay ka war laba arrimood ugu waaweyn labadii waa sheegaysa. Markaas ayaa waxaa laysku sheegay Cabdullaahi ibnu Ubay in la dili doono, sababta oo ah suurad baaba kusoo degtay. Wiil uu dhalay oo nin fiican ahaa jiray oo nin iimaanku qalbigiisa degay ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku Ilaahayow, kollay ninkan waa la dili doonaa, marka waxa ay dhibaysa aabbahay ninkii dilay inuu hadda iska kay hormarmaro, aniga aan dilo, surka ka soo jaro, surkiisa kuu keeno madaxiisa. Waxaan ka baqayaa buu yidhi qof kale inuu dilo oo qofkii dilay inta qeyr ay qaado aan dilo oo meeshaas qof iyo mu'mina aan ku dilo, aniga aan maaragta barnaamijkaa fuliyo. Markaasuu may ma la dilay. Cumar ayaa xataa maaragtay soo jeediyey baa la yidhi inuu ninkaas laga takhaluso, wuu diiday nebigu. Marka wuxuu leeyahay hadhow waxaa la leeyahay Maxamed raggiisibuu gadaal ugu noqo. Diintu ma ogtahay waxay xikmad bay ilaalisaa, dhowraysaa. Haddaa aragta diin wax walba dad diin sheeganaya waxay walbaanba iska dilaya, waa dad xikmaddii diintu ka dhuntay. Wuxuu yidhi ma la dhahayo saxaabadiisu buu laayay, ma la dhahayo. Wuxuu yidhi marka saas mi ahaa bes waaye haddaada dilay. Soo ma uusan dhihin marka magaalada Madiina markii la tago ninka casiiskaahi wuxuu saari doonaa ninka adalkaahu dullaysan buu saari doonaa, soo ma uusan dhihin. Waddadii magaalada laga gelahayay wuu istaagay, seeftiisa wiilkii intuu la baxay odaygii baa soo istaagay. Wuxuu yidhi geli maysid magaalada, soo ma ada dhihin layakhrujanna alacazu minha aladal, soo ma ada dhihin, adaa daliilo adaa ka baxaya magaalada, wallahi magaaladan inaad gelin ilaa Nebi Maxamed uu yidhaahdo magaalada uu kuu ogolaado. Nebi Maxamed oo socdaa yimid maaragta, saasaa la isku hortaagan yahaa, iska daayo magaaladiisa ha kale. Marka qaraabadiisiyaa inta u timid oo maaragtay ila suuraddii way fashashay, ma ogtahay, ma war waxaan ka noqo xataa haddii la yidhaahdo mayuu leeyahay, ilaa waxuma qarsoona markaan lana dili maayo, markaan nabigaa yidhi ma la dilayo. Marka suuraddu arrimahaasi ka warramaysaa sida bal ninkii saxaabiga ahaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu markhaati furay. Fiiri, bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay isimkiisii baan bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariis caama, allihii arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanayay. Idaa jaa'aka haddii kuu yimaadeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta hadday Nebi Maxamed kuu yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaan ka markhaati furaynaa innaka adigu la rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay.
Wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay innaka adigu la rasuuluhu rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu allana yashhadu wuxuu ka markhaati furayaa ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Warkii ayagu ay sheegi jireen oo dhihi jireen rasuulkaan rumaysannahay, in warkaasi uusan jirin oo sheeko cidlaah oo carabkaa ay tahay, qalbigana aysan ka rumaysnayn, Ilaahay baa daahiriyey. Waxaa la yidhi idaa jaa'aka almunaafiquun, kuwii munaafiqiintaha hadday kuu yimaadeen, qaaluu waxay ku leeyihiin nashhadu waxaan qiraynaa ka markhaati furaynaa innaka adigu la rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inaad tahay. Waana been, Ilaahay baa kuu caddayn doona inay been tahay. Hadduu rasuul uu yahay maxaa uga soo hor jeedaan, maa raacdaan? Warkii ay qabeen, sheekadii ayaga ay sheegahayeen baa lagu beeninayaa, ayagii baa laga xikaayoonaya. Waxaa la leeyahay qaaluu waxay yidhaahdeen nashhadu waxaan ka markhaati furaynaa innaka adigu la rasuulullahi inaad tahay. Ayaga marka qiriddaas afka ay ka qiraan waxaaba ka weyn baa lagu leeyahay, Ilaahay baaba qirahaya inaad rasuulkiisi tahay. Wallaahu alle baa yaclamu og innaka adigu la rasuulu inaad tahay, rasuulkiisu inaad tahay. Hadda mar haddii Ilaahay og yahay inaad rasuulkiisi tahay, ayagu sheegiddan afka ay ka sheegahayaan oo qalbiga beenta ka ahi loogama baahnaba. Maxaa looga baahan yahay? Qof Ilaahay uu og yahay inuu rasuulkiisi yahay, sheegid beenbeenoo carabka laga sheegaa waxba ma anfacayso. Sheegidoodaasna waxay tahay buu Alle sii caddaynayaa. Wallaahu alle yashhadu wuxuu ka markhaati furayaa ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Dhaqankoodayba ku jirdhaa beenaale, ma garat? Oo beentay sheegeen waxaa ka mid ah rasuulku Ilaahay inaadtaan aaminsannahay, waa beenaaley, warkaas waxba kama jiraan, way ku gambanayaan arrintaas, waxba kama jiraan. Marka waxaa la yidhi munaafiqiintu waa beenaalayaal. Haddaa beenlow tahay marka ka war, geed beenlow haddaad tahay, runlow waa lagaa rabaa inaad noqoto. Maxaa yeelay ina almunaafiqiina lakaadibuun baa layidhi. Calaamatulmunaafiqi waa tii lagu sheegay. Waxaa ka mid a munaafiqa calaamaadkiisa, waxaa ka mid a hadduu sheekaynaya beenu sheegaya, warka waa inuu been ku daro. Haddii la aaminina waa ku khayaanaya. Hadduu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaya. Midda afraad yaa ku dari kara? Ya ya maxaa tiri? Waida tumina khaana. Sax waay. Afartaas waxaa leeyahay hadduu kulansado waa munaafiq khaalis ah. Laakiin mid ka mid ah hadduu wato waa calaamatulmunaafiq. Beenlow aad tahay markii la hadlayo xoogaa baa ku daraysaa, wararka haddaa sheekaynayso xoogaa baa, haddii lagu weydiiyo xoogaa baa ku daraysaa. Beenta iska ilaaliya marka, waa calaamatulmunaafiq. Waa la dhihi karaa qofkaas calaamadii nifaaq munaafiqnimaduu leeyahay. Haddii la aamino qofkii oo wax loo dhiibto waa ku khayaanaya. Hadduu ballan qaado ballankii waa ka maaragta waa ka leexanaya, ma garan. Marka calaamatulmunaafiqa bay intaas halhal uga mid yihiin, laakiin afartooda qofkii kulansada waa munaafiq oo khaalisa wey. Idaa jaaaka hadduu kuu yimaado Nebi Maxamedow almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah, qaaluu waxay ku leeyihiin nashhadu waxaan ka markhaati furaynaa innaka adigu la rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inaad tahay. Qofku munaafiqa warkiisa tala wax la tirsada maaha. Hadduu war kuu sheego warku waa been. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay innaka adigu la rasuulu inaad tahay. Wallaahu alle baa yashhadu markhaati ka ah ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiintaahina lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin.
Haddana meesha waxaa lagugu sheegayaa marka ay beenta sheegayaan waxyaalo aa uga rumaysan karto lagugu khaldi karo ayaa jira. Oo maxay tahay? Waa dhaar. Markay war kuu sheegaan, wallaahi warkaas waa jira ay ku leeyihin, wallaahi hoosta ka marhaya, billaahi tallaahi, saddex kuu marhaya waa arkaysa, saddex kitaab qof kuu maray maxaa u malaynaysaa? Waa aaminaysaa mogtahay. Marka waxaa la yidhi ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaaryahoodii junnatan gaashaan bay ka yeesheen. Fasadduu way reebeen can sabiilillaahi ilaahay waddadiisii. Innahum ayagaasi saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falahayaan baa xumaaday. Waxaa la yidhi waxay ka dhigteen dhaartooda gaashaan. Gaashaanka dadka yaqaana way yaqaaniine, waxaa la ysaga ilaaliyaa wax kugu dhacaya, waranka, tooreyda, mataqaanaa, seefta, kulli waxaas dhan waa la isaga dhigaa. Gaashaankii noocaas ahaa hadda wuu casriyoobay, baabuurta gaashaaman baa lagu leeyahay, xabadoo dhan waa celinayaan. Marka sidii baabuur gaashaaman oo kaleu dhaartay uga dhigtay, oo muxuu ku difaacayaa? Wuxuu ku difaacayaa ninkan gaal weeye moogta, gaaladiina waa lala diriraya, isagaaba gaaladii ka dhib badanoo muslimiintii buu tashwiish ku wadaa. Marka gaalnimadiisa in loo dilo oo naftiisa lagu dilo gaashaan uga dhiganaya tawxiidka laa ilaha illa allahduu sheegaya iyo rasuulkaa rumeeye uu leeyahay, waa gaashaan oo wuxuu weye naftiisu ku difaacaya kow iyo xoolihiisa. Maxaa yeelay nin gaal ah oo diinta ka soo horjeeda oo la diriraya cid daynaysaa ma jirtee moogta, gaashaan buu haystaa. Marka gaashaankaas muxuu yahay? Anuu diinta waa aaminsanahay, rasuulku waa rasuulkayga, waa ka markhaati furaya, saasuu leeyahay. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan bay ka yeesheen gaashaan. Haddana arrin kaleoo ficil xunoo kaloo sameeyeen baa lagu sheegaya. Fasadduu way reebeen dadkay, waxay ka reebeen can sabiilillaahi ilaahay waddadiisii, oo waxay leeyihiin marka jihaadka loo baxo oo kale, laa tanfiruu fi lxar, war kulaylkan iyo shiddadan iyo dhibkan ha aadinina, saasay leeyihiin. Ma garan muslimiinta mar kasta oo diinta ay dabcaan inay ku dhawaan waxbay u sheegayaan, shaki bay ku ridayaan, jihaadkay hortaagan yihiin, wax walba oo khayr ay hortaagan yihiin. Fasaduu way ka reebeen marka can sabiilillaah, fasaduu nnaasa can sabiilillaah, dadkii waxay ka reebeen waddadii alle. Innahum kuwaasi saa'a waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay camal falhayeen ayaa xumaaday. Oo waxay camal falhayeen maxay tahay? Dhaar beena oo gaashaana ay wataan iyo waddadii alle oo dadka ay u diidahayaan oo ka celinayaan oo ay dacwadii islaamnimadii dhex taagan yihiin. Gaalka bannaanka kaa taagan gooni baaba isaga ilaalin karnaa, laakiin midkaan wuu kugu dhex jiraa, guriguu joogaa. Marka waxaa la yidhi innahum kuwaas saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay camal falhayaan baa xumaaday. Marka waxa xun oo ay camal falhayeen baa lagu sii bayaaninayaa. Daalika midkaas xun oo ay camal falhayaan haabitun waa mid sugan. Oo muxuu yahay? Biannahum bisababi annahum ayagii aamanuu inay rumeeyeen weeye, uma kafaruu kufriyeen. Shayga xun oo ay sameeyeen waa inay alla rumeeyeen, waa rumaynay leeyihiin, haddana waa gaaloobayaan. Culimmadu waxay mar aamanuu uma kafaruudaas waxay ku sheegaan marka hore iimaan bay la yimaadeen, haddana gaalnimay la yimaadeen. Ama qaar waxay leeyihiin iimaankan iimaan laftiya waayo, carabkay ka lahayen, waa rumaynay rasuulku waa rumaynay bay lahayen, laakiin kafaruu qalbigay ka kufriyeen. Oo maxay arrintaas ku dhacday inay haddana iimaan la yimaadeen haddana gaalnimo la yimaadeen? Maxay ku dhacday? Fa dubica waxaa la daboolay calaa quluubihim qalbiyaalkoodii baa la daboolay. Haddii qalbiga aa wax ku fahmayso xaqi laga daboolo, wax ku gelaya lama arko. Heesaha iyo qur-aankaa isaga kaa mid noqonaya marka dambe. Soo ma ada arag qof heesahana jecel inuu dhegaysto oo aad isaga raaxaysanaya heesaha, Qur-aanka haddii lagu dul akhriyana aan waxba soo ma arag. Qof hadduu damco inuu gabyo wax ka gabay badan intuu beyd yaqaano ayaabayso, faatixadiina aan karin, si kasta inta la yeelaa faatixada lagu arkay ma karo. Fadubica calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii waa la daboolay. Fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan xaqa, maba fahmayaan. Haddii si kasta ugu sheegto oo ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, ma fahmayaan xaqi. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum, dhaarahoodii, junnata, gaashaan bay ka dhigteen ay isku difaacaan. Fasadduu can sabiili illaah, dadkii waxay ka reebeen waddadii Alle, dadkii bay ku dhex jiraan, markaasay qof walba shaki ku ridayaan. Innahum kuwaasaa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, way camal falahayaan baa xumaaday. Daalika midkaas ay camal falahayaan haabitun, waa mid sugan. Maxaa ku kalifay wey marka ayaga arrintaas? Maxaa ku kalifay camalka xun? Maxaa ku kalifay? Biannahum, bisababi annahum ayagii aamanuu, inay Ilaahay rumeeyeen weeye, uma kafaruu, ay markaas kufriyeen. Camalkan xun waxa ku kalifay waxaa weeye iimaan bay la yimaadeen, markaasay misna gaalnimo ku daba xireen. Wacalaykum salaam. Fadubica waa la daboolay markaas calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii. Fahum ayagu laa yafqahuun, ma fahmayaan xaq, marna ma fahmayaan xaq. Haddana meesha waxaa lagu sheegayaa munaafiqiinta tilmaamo ay leeyihiin. Yaan marka tilmaamahaas waxaa laga yaabaa qofkaa ku aragta adiga awel inaa u haysatay inay dad fiican yihiin. Bal u fiirso tilmaamahaas. Wa idaa ra'aytahum, haddii aada aragto, qof walba oo caqliga lala hadlaya, nimankaas munaafiqiinta haddaa aragto, tucjibuka, waxaa ku cajab gelinaya, ajsaamuhum, badankooda, oogadooda, jirkoodaa ku cajab gelinaya. Waa niman barwaaqo ka muuqato oo ladladan oo dhaldhalaalahaya oo wax dhibi uusan hayn. Waxaa laga yaabaa inaad istiraad munaafiq hadduu yahay in waxaa laga yaabaa uu bahal gubtay oo siduu diinta u hortaagnaa qalalay. Maya, waa bahal loo kaadiyey oo Ilaahay uu nicmadiisa ku socoto, oo bal inuu isfahmo oo isgartay in kale loogu kaadiyey nicmadii ku dareerto. Wa idaa ra'aytahum, haddaad aragto, tucjibuka, waxaa ku cajiib gelinaya, ajsaamuhum, jirkoodii. Waa niman qurqurxoon oo toolmoon oo wax ka maqan aan la arag. Wa in yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waad u dhag raaricinaysaa, liqowlihim, hadalkooda. Waa niman aftahana oo hadalka kara oo haddii aad dhegaysato qalbigaagaba wareejin karaba. Marka khatar waayo qof muuqaalkiisa marka hore uu qurxoon yahay oo muuqaalkiisa aada ka cararayn, hadduu kula hadlana hadalka kugu leexinayo. Oo dad waxaa jira sixira oo hadday kula hadlaan qalbigaagu wixii aad aaminsanaydba kaa duwaayaba. Saas weeye ayagu. Laakiin waxaas waxaa u tari maayaan, foolxumo kale oo ay leeyihin haddana lagu sii sheegaya. Kaannahum, waaba ayaga oo nimankaasi, khushubun, waaba ayaga oo alwaax ah, qoryo waayo, musanadatun, la tiiriyey, meel lagu tiirshay. Waxay la mid yihiin baa layidhi qori weyn oo inta bahalka geedaha gala, maxaa u taqaanaa? Xor. Dadka qaar baa yidhahda, qaar maxay yidhahdeen? Ya geedaha, geedkii oo weyn oo sidaan u taagan waxaa arkaysaa inuu ayaan iska sii jiro, laakiin gudihiisa markii la fiiriyo waa u dhammaatay. Marka nimankaas qurquruxdooda aada la yaabayso oo hadalkoodu ku soo jiidanayo, waxaad moodaa qoryo xora galay oo meel lagu tiirtiirshay. Qori oo xora galay muxuu diin ka fahmaya? Muxuu garanaya? Waxba ma garanaya. Khushubun waa qiro waayo, khushbunna waa jirta bisukuun shiin, Shiinta oo la reebo, khushbuna la yidhaahdo. Tilmaan kale oo iyaduna qaab daran oo ay leeyihiin baa lagu sii tilmaamaya. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qayle kulligeed calayhim korkooda inay ahaanayso. Haddii dadka muslimiintaahi ciidamada loo yeero, war soo baxay, waxa ciidamada laisku fahmo, ciidamada hadda annaga waxa loo yeeraa bahalaa la yeeriyaa, tromba maanta d d d d d laga siinayo. Markaas askarigu meel kastuu jiro wuu ka soo ordaya, waddankii baa wax ka dhaceen mogta. Marka ciidamada loo yeero waxay moodayaan ayaga in loo soo socdo, sababto waxbay isku ogyihiin mogta. Haddii qof waxaa la yidhi uu yidhaahdo wargeel baa iga maqanay, xoolaa iga maqanay, yidhahdo, waxay moodayaan qaylada kale ay maqlahayn mogta in ayaga loo soo socdo. Waa dad cabsiy dishay, cabsida meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qayle kulligeed waaqicatan calayhim mid ku dhacaysa iyaga. Waxay yihiin baa marka laguu sheegaya, humul caduwu baa la yidhi, kuwaas waa cadow. Nebigaa loo tilmaamaya. Annaga munaafiq haddaa aragto ha soo dhawaysan, xagga iga mardhay, cadow weeye. Sida ninka yidhi aabbihii surkaan ka jarhayaa oo kale ula dhaqan, wax kale haba male. Haddaad soo dhawaysato munaafiq aad tiraahdo waaya ii salaaxa, iska u salaaxato madaxaaga, aakhirka aduu kaa takhallusahayaa maaragta. Ilaahay baa ku yidhi humul caduwu, waa cadow. Annaga cadowgii wax kaan ka dhigana hadda, cadowgii waxaan ka dhigana meel aan cadowgii jirinba lama rabo. Marka cadowga waxaa qofka diinta cadowga ku ah, laakiin qofka diinta kula ah waa walaalka bis. Haddaad diin rabto waay, haddaad sheeko kale rabtana iska wado. Faxdarhum, ka digtoonow baa la Nebi Maxamedow. Annagana sidoo kale wey, kuwaas ka digtoonaada. Qaatalahum ullahu baa la, Ilaahay ha lacino kuwaas. Ama qaatalahum ullaahu, Ilaahay ha geeyo meel lagu dilo. Ma garan. Marka Ilaahay lacanadiisa naxariistiisa ha ka dheereeya mar haddii la yidhi, ma gafaysee moogta, waa haleelaysaa maalin maalaha ka mida. Annee xaggeebaba yu'fakuuna loo iilay, see xaqa looga iilay maaragta nimankaas, waa wax la yaab leh, see xaqa looga iilay maaragta, ayaga oo nebigu la joogo oo qur-aanku soo degaayo oo kitaabka dhex yaallo, inay waxba aqbalayn, see xaqa looga iilay baa la leeyahay. Wa idaa ra'aytahum, haddii aad aragto munaafiqiintii baa lagu leeyahay. Cidda lala hadlayo marka idaa ra'aytahum la leeyahay waa qof kasta oo u munaasaba in lala hadlo. War qof kastoo in lala hadlo u munaasabaho tilmaanta munaafiqiinta lagu siinayaa wey ayadu la leeyahay oo kale. Tucjibuka waxaa ku cajib gelinaya ajsaamuhum, jirkoodii formalka ay u samaysan yihiin baa ku cajab gelinaya. Wa in yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad dhegaysanaysaa liqowlihim, qowlkoodaad dhegaysanaysaa. Marka labadaas sifo maaragtay munaafiqiinta keliya iskama leh, oo haddaa caawa dhahno qofkii qurux badan oo hadalkiisu soo dhaweyn soo jiidasho badan uu leeyahay waa munaafiq, ma dhihi karno. Waa in wax kale u weheliyaan. Intaan ka dambaysa waa inay raacdo. Waa adigii oo yidhi oo kale fawaylun lilmusalliin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukada. Intaa haddaa ku joojisa ka war ooda sii wadin, aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda halmaama oo ka taga, qaafiluun. Marka tanna sidoo kale wey, munaafiqa tilmaamihiisa waa in tilmaamahan kale ay dabagalaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waa niman qurux badan oo hadalkooda soo jiidasho badan uu leeyahay, intaas keliya maaha. Qofka wanaagsana laga yaabaa in Ilaahay qurux siiyo, inuu hadalkiisa soo jiidasho leeyahay waa laga yaabaa.
Laakiin nimankan waxaa lagu leeyahay haddii aad aragto waxaa ku cajab gelinaya ajsaamuhum, jirkoodii baa ku cajab gelinaya. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad u dhagraaricin liqowlihim hadalkooda. Dhagraaricinta macnaheeda ma taqaana? Qofka aad hadalkiisa wa aad jeceshahay day iskama dhegaysatid moogta, ya saasaa usii raacaysa. Hadalka aad rabto waa sii dabagelaysaa. Qof aad hadalkiisa rabto markii uu kuu sheegahayo sidaada u joogi maysid, waa sii fogaanaysaa, waa sii raacaysaa. Marka nimankan markay kula hadlahayaan waa dhag raaricinaysaa, dhegtaas sidaa hoose oo dhigaysa. Wain yaquuluu hadday hadlaan tasmac liqowlihim, qowlkoodii ayaad u dhag raaricin dhegaysanaysaa, macnaha saas weeye. Laakiin tilmaamahan xun oo kale waa inay haddana wataan. Kaannahum waaba ayaga oo khushubun qoryo ah musanadatun la tiiriyey, ama khushbun dha ama khushub mid harto dheh. Marka qoryo oo alwaax meel lagu tiiriyey oo kale waa qoryo lagu tiirsho meel oo bahal intuu hoosta ka galay cunay oo cunay. Qorigaas muxuu faa'iidaha oo leeyahay? Maya, quruxdooda iyo hadalkoodan badan iyo wax macnaa male. Waa saas sida laga wadaa. Sida qorigan day tiirkaanoo kale qori laga dhigo, bahalka qoryaha gala oo xoraha dadku yidhaahdaa galay, hoosuu ka galay, muruqu ka dhigay, ama aboor baa galay, muruqu ka dhigay, waa dhameeyey. Markaas muuqaalkiisaan kore muxuu tarhayaa? Waxba ma tarhayo. Waxaa la mida ninka munaafiqaha lamida, hadalkiisa macaan iyo jasadkiisa maaragtay birbirhaya iyo wax macnaa male. Tilmaan kale oo ay leeyihiin baa lagu sheegaya, yaxsabuuna waxaad u malaynaysaa kulla sayxatin qayle kulligeed calayhim korkooda inay ahaanayso. Ayagaa u malaynaya, yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qayle kulligeed calayhim korkooda inay ahaanaysay moodayaan. Oo markii ciidan la bixinayo waxaa la yeeriyaa shay lagu dhawaaqo baa la yeeriyaa jirta. Shaygaas markii lagu dhawaaqo waxay moodayaan ciidan ayaga loo soo dirhayo inay yihiin. Cabsidii baa ka badatay, fulayiin weeye maaragta. Hadday maqlaan xoolo la naadinhayo, xoolaha markii la waayo waxaa la yidhahdaa inta waagii hore da ma jirin, ma ogtahay, meelo kale wax laysku gaarsiiyo, meesha dadku isugu yimaado qofku imaanaya, markaasuu leeyahay geelaasaa iga maqan, xoolahaasaa iga maqan, kor uu u qaylinaya. Marka qayladaasi markii gurigoodii qaylada ay maqlaan waxay leeyihiin ama ciidan lagu soo dirhaya u yahay, ilaan waxay dembiga geleen bay ogyihiin. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qayle kulligeed calayhim korkooda inay ahaanayso, waaqicatan xaal ay tahay calayhim. Hum ulcaduwu waa cadow kuwaas. Ilaahay qofku cadow kaaga dhigay ka dhigo. Haddana cadow inay yihiin markaa aragta maxaa lagaa rabaa? Faxdarhum, ka digtoonaadaa le, faxdarhum ka digtoonow. Qaatalahum allahu, ilaahay ha lacino, naxariista ilaahay ha ka dheereeyo kuwaas inkaar ku dhacday waay. Ama qaatalahum allahu meel lagu dila allaha geeyey. Annee yuufakuun, war see loo iilay, xaq looga iiliyey ayaga oo nebigii iyo saxaabadiisa la jooga, see xaqa looga iilay? Waa wax la yaab leh. Oo qofku hadduu meel gooniya joogo waxaan xaq aan lagu sheegayn, ha waa la dhihi laha, waxaa la dhihi laha qofkan wax waxu sheegay hayuusa haysan, laakiin nebigii iyo saxaabadii ku dhex jiraan, markaasay misna xaqii xagga uga lexdeen. Meeshaana waxaa naloo sheegayaa qaraabadoodii, sida Cabdullaahi bnu Ubay ninka la dhihi jiray, qaraabadiisii u imaanaysa, maalin walba u imaan jirta. Waxay yidhahan warhaadhe, aayaddii waa ku caddaysay, suuraddan aday kaa hadlaysaa, waa inaad munaafiq tahay, waa la caddeeyey. War tag oo nebiga u tag oo ilaahay iyo kuu istikfaar dalbo, ilaah u dhaaf ha yidhaahdo, war orada tag. Markaasuu madaxu raacu ruuxruux jiray. Muxuu saa u yeelayaa? Kibir. Oo marmar wuxuu dhihi jiraa layidhi, war aniga maxaa layga rabaa? Ma inaan Maxamed caabudaa layga rabaa? Wax layga leeya, danta layga leeya waxay tahay. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo tacaalow warkaalaya, qaraabadooda hadday saas ku dhahaan, ilaa munaafiqiintu hal iyo laba maahayn, way tiro badnaayeen.
Warkaalaya, yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahay haydiin istikfaar dalbee, kaalaya. Oo ilaa qofkii Nebi Maxamed uu yidhaahdo Ilaahu midkaan u dhaaf, Ilaahay wuu ka aqbalahayaa. Laakiin kuwaan inaan laga aqbalayn baa la sheegay. Munaafiq marna laga aqbali maayo. Lawow way dhaqdhaqaajinayeen ru'uusahum, madaxyaalkooda. Lawow way dhaqdhaqaajinayeen madaxa, saasay dhahayeen. Wa ra'aytahum, waxaad arkaysaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo khitaab usuubadow, yasuduuna inay jeesanayaan, xaqii ka jeesanayaan, wahum mustakbiruun, ayagoo iskibrinaya, kibir. Sawaaun waxaa eg calayhim korkooda astakfarta lahum, u istikfaar dalabtayaa, am lam tastakfir lahum, uma aadan istikfaar dalbinba, labadaasi waa egyihiin. Inaad adigu tiraahdo ilaah ha loo dhaafo iyo haddaadan dhihin waa isla mid. Oo maxay iskula mid yihiin? Lan yakfir allaahu lahum, Ilaahay marna u dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Qaraabadiisa waxay damceen kuwii munaafiqiinta ahaa inay inta soo wadaan nebiga u keenaan. Dad marka qalbiga ka dhintay weeye. Markii arrintii loo sheegay, mid walbaaba santaagle iyo kibir buu la yimid iyo madax ruxid. Markaasaa nebiga iyo saxaabadiisa waxaa la leeyahay, nebigaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay haddaad istikfaar u dalabto iyo haddaadan u dalbin waa isla mid, marna Ilaahay u dhaafi maayo. Maxaa yeelay niman faasiqiina waay kuwaasi. Wa idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo kuwii waxaa weeye munaafiqiinta ahaa, tacaalow warkaalaya, yastakfir lakum rasuulullah, rasuulka Ilaahay haydiin istikfaar dalbe, warkaalaya oo dhibkan iyo dembigan aa ku jirtaan aa ka baxdaane, nebigu haydiin istikfaar dalbe, kaalaya haddii la yidhaahdo, lawow ru'uusahum, madaxyaalkooday dhaqdhaqaajinayeen, saasay madax ku siinaya. Wa ra'aytahum, waxaadna arkaysa kuwaas, yasuduuna, ayagoo jeesanaya, xaqii ka jeesanaya, wahum mustakbiruun, ayagoo iskibrinaya. Sawaaun calayhim, korkooda waxaa ku eg, astakfarta lahum, u istikfaar dalabtaya, am lam tastakfir lahum, uma aadan istikfaar dalbinba. Inaad istikfaar u dalabto iyo inaadan u dalbin waa isaga mid. Maxaa yeelay lan yakfir allahu lahum, Ilaahay u dhaafi maayo. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qolada faasiqiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Meeshaana waxaa laguu sheegahayaa ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ahaa barnaamijkii uu ku fashilmay oo suuradduba ay u soo degtay, waxyaalihii uu ku hadlay baa suuraddu sheegaysaa. Soo ma USA dhihin nimankii aan soo dhowaysanay oo ayagoo waxaysan aan keennay oo xoolihii aan la qaybsannay oo ragga qaarkiis ay yidhaahdeen aniga laba xaasaan leeyahay, mid baan kuu furayaa, lexjecle intaan u qabno nimankii saas aan u galnay haddii aan ansaar nahay, ansaar buu isku daray, waana munaafiq. In maanta nala dharbaaxo oo waxbixinteedii dharbaaxana lakugu daro, alla yidhi waxaa weeye eygaaga cayili ha ku cunay weye, samin kalbaka ya'kulka. Taladii soo jeediya marka waxay ahayd Nebi Maxamed kuwa la jooga oo adinku xoolaha aad siisaan xoolihiina ka joojiya, ayagaa iska carari doona, meesha ka ordi doona. Hadalkaasaa marka suuraddu si fiican u caddaynaysaa. Hum kuwaas munaafiqiinta alladiina kuwii weeye yaquuluuna dhahayay laa tunfiquu, ha nafaqaynina, cunno ha siinina, biyo ha siinina, waxba ha siinina, dhar ha siinina, calaa man ruux cinda rasuulillaahi, nebiga agtiisa ku ahaaday, war waxba ha siinina, xataa yanfaduu, intay ka cararaan meesha. Ila gaajo hadday ugu baktiyaan iyagaaba iska tegahayeen, ayagaa gaajo hadday ugu baktiyaan meesha ka tegahayeen, cunaha siinina. Markaasaa waa loo jawaaba, waxaa la leeyahay oo muwaysa ogeyn Ilaahay ayaga quudiyey oo makhluuqa dhan quudiyey, Inuu kanziyaal waaweyn iyo khasnado waaweyn inuu leeyahay mawaysan ogey. Walilaahi Ilaahay khazaa'inu samaawaat, samaawaadka kaydadkoodii iyo khasnadahoodii baa Ilaahay u sugnaaday, iyo walardi dhulkii. Qof Ilaahay daraaddiis loo gooyey, Ilaahay oo khasnadaha adduunkaba isagoo iska haysta, miyaa wax wuu u weynaya Alle? Ma weyse saas ogeyn, ma oga. Walaakina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, laa yafqahuuna, ma fahmayaan wax. Ayagu cunadan hadda gacanta loo geliyey oo sabab looga dhigaya inay dadka u kaalmeeyaan bay waxay moodeen hadday ka jaraan Ilaahay inaysan lahayn oo Ilahay wax siinayn, saasay moodeen. Waase arrin khalada. Hum kuwaasi aladiina kuwii weeye yaquuluuna dhahayay laa tunfiquuha nafaqaynina oo wax siinina calaa man ruux cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa ahaaday. Waa nimankii muhaajiriinta ah oo nimankaan fiiri, ayaga oo xoolole oo barwaaqaysan oo waxhaysta qaarkood ka midi baa magaaladii Maka laga soo hajiray. Nin walba xoolihiisu meesha cidlaa buu uga soo kacay. Nimankay u yimaadeen oo Ansaar la dhihi jiray niman fiican bay ahaayeen, waa soo dhoweeyeen. Nin walba ninka kale wuxuu u qaban kara ayuu u qabtay. Nebigu waa walaaleeyey, nin ansaariya nin muhaajira la walaaleeyey, ilaa ay ka gaareen ninkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf ahaa, ninkii saaxiibka looga dhigay, walaalka looga dhigay, baa wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, xoolahana xoolahayga waan kula qaybsanaya, xaasaskaygana maadaama aada xaas wadan mid baan kuu furaya ee guurso adiga. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf muxuu yidhi? Aniga ganacsigaan aqaanaa, suuqa horta igee, sida loo ganacsadaan garanayaa, xaasaskaagana dayso, xaas waa iska helaya haddii Alla idmo. Nin xoolole faas, nin faas le maxaa yidhaha? Ya
Wuu diiday suuqan ku dhameeyay.
Ya suuqii geeyey bes, ganacsigiisa horuba ka bilow, taajir intuu ka noqdo, ma garata. Marka waa nimankii lalahaa ha laga eriye meeshoo yaa wax la siin weeye. Hum aladiina, kuwa munaafiqiintu, hum kuwa weeye aladiina yaquuluuna dhahaye laa tunfiquuha nafaqaynina calaa man ruux cinda rasuulillahi, rasuulkiisa agtiisa ahaaday, xataa yanfaduu, intay ka kala cararaan oo meesha inta gaajo ugu baqtiya ay ka kala ordaan. Walilaahi, Allana wuxuu leeyahy, walilaahi Alla waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati, samaawaadka kaydadkoodii iyo khasnadahoodii. Khasnadii af Soomaali ku sheegi kara kayd waaye, laakiin khasnadaha waxaan u naqaanaa meesha lacagta lagu kaydiyo, sooma ya maqalka lacagta waaye.
Inagu lacagta maqalka maqalka lacagtan u naqaan. Keydka Ilaahay, Ilaahay keydkiisa.
Marka kaydad buu Ilaahay samaawaadka wuxuu leeyahay Alla kaydad oo samaawaadka ahaaday iyo wal ardi dhulka. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Munaafiqiintaa kaydadkaas ogeyn. Hadda adigu inaad kaydadka ogaataa lagaa rabaa. Adiga markaa xoolo raadinayso, xoolaha waxaa u raadinaysaa waxaa lagu faray inaad dhaqdhaqaaqdo oo jir oo aad naftaada nafaqadeedii raadsato oo kaydadkii Ilaahay u goobato. Ee Ilaahay wuu kugu siin karaa adoo meeshaada iska fadhiya, hase ahaatee sabab baa wax walba loo sameeyey. Ilaahay soo wiil kuma siin karaa adoo meeshaada iska fadhiya, laakiin maxaa lagu yidhi? Dhaqaaq oo wiilasha haddaa wiil rabto nin guurso, haddaad gabar tahay, haddaad maaragtay wiil tahana gabar guurso, wiil saasaa lagu helaaya. Laakiin Ilaahay wuu awoodaa inuu samada wiil kaaga soo daadsho, ma garata? Xoolana waa ku siin karaa, laakiin sababtaana la sameeyey, sababtaan raac. Adiga inta derbi iska fadhiisato haddaad tiraahdo xoolaha ii yimaadeen anoo meeshaa iska fadhiya, maya, ma jirto waxaas, ma garata? Kaydadka Alla marka adiga goobo, Ilaahay inuu kaydad waaweyn leeyahay laguu sheegay, laakiin haddaa is tiraahdo waxba lama arko, sida munaafiqiinta, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna, iyagu ma fahmayaan waxaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.